Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hage Media, kuna soo dhawaada wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo dunida inteeda kaleba. Qodobadaan idiin hinan waxaa ka mid ah Puntland oo duulaan culus wajahaysa, diyaarado ku biiraya, Galmudug oo dowladda Soomaaliya ka gacan siinaysa soo qabashada Siciid Deni iyo ciidamo gaar ah oo la diyaariyey, Somaliland oo awood ciidan loo adeegsanayo, Khaatumo oo ciidankii ugu badnaa loo tababaray, iyo Cero oo jahawareer culus wakhtigani ku sugan, Axmed Madoobe oo daban halisa loo dhigay, qorshaha dowladda Soomaaliya oo guul ku dhow, iyo Janan oo tallaabo Kismaayo ka dhana qaaday, xilka qaadista wasiiradii ugu badnaa oo la filayo, xubno la magacaabayo iyo sabab lama filaana oo arrintaasi ka dambaysa. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah xaaladda Bariga Dhexe oo holceysa iyo fashil ku yimid dadaaladii nabadda ee halkaas lala maaganaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo daahsoonayaan daha ka rogi doonaa daqiiqadaha nagu soo foolle. Koorsiintaanu gudagelin faahfaahinta wadaawada kusoo bir qaybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenaha baraha bulshada, muuqaalkana shargare oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, maamulka Puntland ayaa wajahaya duulaankii ugu cuslaa oo xilligan la qabanqaabinayo, islamarkaana ka dhan ah Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedkani. Wararka la helaya ayaa waxay daaha ka qaadayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay go'aan ku gaartay qorshe duulaan oo lagu qaado Siciidan iyo maamulkiisa, iyadoo ay ku biirayaan diyaaradaha ciidanka cirka dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyay lagu arkay qaybo ka mid ah magaalooyinka maamulka Puntland ka tirsan. Xoguhu waxay intaas raacinayaan in qorshaha diyaaradahan ay yihiin xuuraan iyo xoga soo gudbin oo dowladda federaalka Soomaaliya ujeedka ay ka leedahay uu yahay inay u adeegsato qodobada la xiriira tirada iyo ciidanka Puntland tayadooda ka hor intaan duulaan uusan dhicin. Waxaana sababta keenaysa in weerar la qaado ay tahay markii Siciidan dhankiisa laga soo wariyey inuu go'aan buuxa ku gaaray weerar uu dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada tabacsan ku qaado tan iyo maalin ka hor dagaalkii uu ku qaaday deegaanka Laag ee duleedka Boosaaso ciidamadii PSF ee halkaasi marayay. Sida ay xaqiijinayaan warar xilligan la helay oo lagu kalsoonaan kara, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markaasi diyaarad ka duulisay Muqdisho garoonka Aadan Cadde, waxaana diyaaraddaas ahayd nooca helikobterka ay ciidanku isticmaalaan oo ka mid ah diyaaradaha hubka qaada. Dhanka Puntland ayaana lasoo wariyey inuu hub iyo saanad u qaadaysay iyada oo ka degtay koonfurta magaalada Gaalkacyo ee dhinaca maamulka Galmudug. Waxaa lasoo wariyey in dhowr jeer diyaaraddu iska daba laabatay iyadoo saanad kala duwan wadda, qorshuhuna u yahay halkaasi ciidamada ku sugan ee dowladda Soomaaliya taabacsan dhanka Puntland in loo gudbiyo agabkan oo garoonka diyaaradaha Galmudug ee Gaalkacyo laga dejiyey. Sidaasi darteed Siciidani waxa u arkaa maamulka Galmudug inay kaalin laxadle ka qaadanayaan duulaanka isaga lagu soo qaaday ee lagu majaxaabinayo, inkastoo hogaamiyaha maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wakhtigiisu idlaaday xukunkan isaga holeelaya uusan kaalo weyn ku lahayn dhaqdhaqaaqa ka soconaya Gaalkacyo iyo garoomada halkaasi ku yaala. Laakiin waxaa dad badan u arkaa arrintan ay sababi karto dhinacyadu inay iska hor yimaadaan iyo dagaal Gaalkacyo ka dhaca oo markaasi weji kala yeesha. Siciidan hogaamiyaha dowlad goboleedka ayaa maalmihii dambe waxa uu fidinaya afkaar la xiriira in beel gaar ay kusoo duushay oo madaxweyne Xasan uu adeegsanayo, laakiin ciidanka Puntland la dagaalamaya ee haatan kasoo horjeeda kuna sugan gudaha maamulka ayaa ah kuwa halkaa ku abtirsada kana soo jeeda, waana sababta dooda Siciidani ee u shaqayn weysay. Laba baabuur oo markaasi hubka looga soo qaaday gegida diyaaradaha ayaa la sheegay in lagu soo geliyey markaasi diyaaradda, iyadoo ciidamo kale ay jiraan nutrabeela oo dowladda la filayo in halkaa ku daabasho oo ka degi doona garoonka diyaaradaha Gaalkacyo. Waa kuwaasi oo lagu xoojinayo ciidanka Puntland gudaheeda ku sugan ee dowladda Soomaaliya hore u diiwaangelisay. Wararku waxay intaasi raacinayaan ciidamadu ay yihiin kuwa markaasi ka diiwaan gashan xoogga dalka Soomaaliya oo dagaala ka soo galay koonfurta lagana keenay. Waxaana jirta dood la xiriirta in dowladda oo Al-Shabaab la dagaalamaysay ciidankii halkaas ay ugu tala gashay u weecisay dhanka iyo Puntland inay kasoo dagaalamaan iyada oo dana siyaasadeed adeegsanaysa. Laakiin ma jiraan ila madax bannaan oo xaqiijinaya wararka la xiriira ciidamada la daabulaya ee dowladda federaalka Soomaaliya Gaalkacyo geysay, kuwaas oo lagu talagalay inay xoojiyaan ciidanka dowladda ee halkaa ku sugan ee la filayo inay Deni iska horimaad dhex maraan. Sababtuna waxay tahay iyada oo xilligan la xaqiijinayo inaan la suuri karin marka la qiimeeyo xaaladda ishorfadhiga ciidamada, hubka la wato, gawaarida gaashaaman iyo sidoo kaleeto goobaha la wada joogo oo xilligan kadib aan lasii wada fadhin doonin si dadka amniga ka faalooda ay qabaan. Siciid Cabdulaahi Deni saacadihii ugu dambeeyey kulamada ula qaatay saraakiisha waxa uu sheegay in loo baahan yahay diyaargarowgii kama dambaysta ahaa iyo inay qaadaan weeraro markaasi dhowr jiha ah, iyadoo laga fakaraya istaraatiijiyad baaxad weyn oo lagu soo afjari karo ciidamada dowladda taabacsan, kuwaas oo ku sugan magaalooyin kala duwan.
Oo Puntland ka tirsan. Maamulka Galmudug, inkastoo eedeyn loo jeedinayo, iyaga dhankooda kama aysan hadlin, waxaana jira ciidamo kale oo xoogga dalka ah oo gudaha Galmudug ku sugan, kuwaas oo kolkii hore loo diyaariyey inay soo majaxaabiyaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, hogaamiyaha maamulka, haddii xukunka uu isku adkeeyo. In haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya go'aan ay ku gaarteen ciidankaas oo gaaraya ku dhawaad 5000 loo wareejiyo dhinaca maamulka Puntland oo ay xoojiyaan kolka dagaal halkaas uu ka qarxo ciidamada ka diiwaan gashan. Marka la eego ku dhawaad 6000 oo ciidamo ah oo gudaha Puntland laga diiwaan geliyey oo Deni ah kuwa haatan uu doonayay inuu weerar ku qaado, waxaa la filayaa ciidankan in Gaalkacyo koonfurteeda ay joogaan inta dagaalku ka qarxaya, haddii xabadda la iskula tagana iyagoo ay ku biiraan dagaalka si ay u xoojiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan una soo afjaraan kuwa Siciid Deni. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa u muuqanaysa inay qaatay go'aan kama dambaysa iyo qorshe weerar oo Deni lagu soo gabagabeynayo. Sababtan waxay tahay in maamulkaasi uu markaasi kama dambaysa go'aan ugu gaaray dagaal iyo iska caabin uu dowladda Soomaaliya la galo. Siciid Deni waxaa loo arkaa waxa ugu weyn isku hadleynaya inay tahay beesha uu kasoo jeedo iyo maamulka Puntland oo hab qabiil dadka u kacdoominaya wakhtigan, isagoo ku sheegaya in loo baahan yahay dagaal difaac oo ay u diyaargaroobaan dhulkooda lagu soo duulay, hab qabiilna loo weerarayo, isagana xukunka laga bursanayo. Laakiin waxaa dhanka kale jira xubno saraakiil ah oo qaarkooda ku hayba Siciid Deni oo ciidamadan hogaaminaya iyo kuwo kale oo guud ahaanba deegaanka saameyn ku dhexleh oo dowladda federaalka Soomaaliya xilal muhiima ka haya, kuwaas oo qorshaha duulaan iyo dagaalkaba majarha u haya, taas oo dooda Siciid Deni meesha ka saaraysa. Dowladdu inkastoo aysan maaganeen dagaal foolka foola oo madaxtooyada Puntland lagu qaado, haddana ciidamada Garowe ku sugan ayaa lasoo wariyey saacadihii ugu dambeeyey inay isku kala qaybiyeen istaraatiijiyad baaxad weyn oo muujinaysa in ujeedkooda iyo hadafkooda u yahay gaarista madaxtooyada maamulkaasi iyo in Siciid Deni meesha laga saaro haddii dagaal foolka foola gudaha Garowe uu ka qarxo. Ciidanka BSF ee dhowaan hubka iyo gaadiidka laga qabsaday ayaa dhankooda hanjabaad diraya, iyagoo is aruursanaya gudaha Boosaaso tegay. Dhanka kalena, hogaamiyaha dowlad goboleedka ayaa lasoo wariyey inuu qaar ka mid a saraakiisha iyo odayaal dhaqan la xiriira sheegana BSF in xal loo raadinayo, isagoo wakhtigani ka labalabeynaya dagaalkii u galayna kusii adkaysto iyo in mar kale uu ka laabto, raaligelin ka bixiyo, hubkii gacantiisa soo galana uu mar kale dib ugu celiyo ciidanka BSF. Qaybaha hore ee warka Hage Media ayaa daawadayaal la socotaa. Markana Somaliland ayaa awood ciidan xilligan la filaya in loo adeegsado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ciidamo tirabeela u diyaarisay una tababartay maamulka SSC Khaatumo, iyadoo madaxweynaha maamulka Somaliland Ciro uu wajahayo jawraar xoogan oo la xiriira habka uu wajihi lahaa maamulka Khaatumo iyo awoodda dowladda Soomaaliya dhankeeda kaga imaaneysa. Ku dhawaad 2000 oo ciidamo ah ayaa laga keenay deegaanada SSC Khaatumo, kuwaas oo tababar Galmudug looga furay horay, islamarkaana siyaabo kala duwan loo diyaarinayo. Dhanka kale, ciidamada Khaatumo gudaheeda ku sugan ayaa la sheegay in tababaro dibacsireena loo sameynayay bilihii lasoo dhaafay. Arrimahaas oo idil marka laisku geeyay, waxaa barbar soconaya dowladda Soomaaliya oo tiro dhowr jeera hub iyo saanad culus ka dejisay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, qorshuhuna uu yahay in ciidanka SSC Khaatumo la qarameeyo, kuwaasoo xoogga dalka lagu biirinayo. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa maagan ajenda baaxad weyn oo Somaliland looga saaraya dhul ka tirsan gobolada Sool ilaa Togdheer. Qorshuhuna waxa uu yahay in maamulkaas awooddiisa lasii kala dhantaalo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya caalamka u muujiso in halkaas ay tahay dhul iyadoo ay ka arrimiso gacantan ugu jira. Seegashada dhulka Somaliland ayaa haatan qabyo ah, maadaama dhulka waqooyi bari ay tirsadaan, islamarkaana caalamka intooda badan ay u arkaan maamul goonisataag oo federaalka hoostaga inuu yahay maamulka waqooyi bari, halka Somalilandna ay yihiin dal aan dhammaystirnayn. Dhanka kale, Ciro ayaa maalmihii tegay qorsheynaya howlgal duulaan culus oo markaasi uu ku doonayo inuu dib ugu laabto dhulka maamulka SSC Khaatumo ee hore looga soo saaray 2023. Isagoo istaraatiijiyadaas diyaarinaya ayaa xuraanka sirdoon ee Somaliland lasoo wariyay inay ku wargeliyeen Cabdiraxmaan Ciro in markaasi maamulka SSC Khaatumo dhankoodu ay galeen diyaargarow ka baaxad weyn midka Somaliland ay ku jirto, islamarkaana yihiin maamul federalismka Soomaaliya si toos ugu biiray, awoodda ciidan la xoojiyey, dababaadka culus iyo gawaarida gaashaaman qaarkood loo dayactiray, hub iyo saanad culusna lasoo gaarsiiyey, taasoo keeni karaysa inay iska caabiyaan maamulka Somaliland, ugu yaraana duulaan ay kusoo qaadaan. Marka la eego sida dowladda federaalka Soomaaliya uga howlan tahay maamulka SSC Khaatumo una garabsiinayso, waxaa taasi cabsi ay kusii abuuraysaa Hargeysa iyo xukuumadda halkaa ka jirta oo la xiriirta in maamulkan awood ahaan uu kusoo fidi karaya dhulka Somaliland haatan ay haysataba, islamarkaana qorshahaas oo barbar soconaya mid kale oo lagu doonayo in deegaanada waqooyi Somaliland laga soo cadaadiyo, halkaasna lagala wareego, iyadoo dowladda Jabuuti garab laga heliyo ciidamo la filaya in laga dejiyo dhinaca waqooyi ka horse kacdan laga abuuraya magaalada Boorama iyo sidoo kale dhulka Awdal. Qorshuun u yahay in halkaas maamulka laga yegleelo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarisay istaraatiijiyad baaxad weyn oo dhowr jiha maamulka Ciro ka dhan ah ayaa xilligan gashay marxalad kala guura oo dhanka siyaasadda ah, inkastoo madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa lasoo wariyey inaysan marnaba ka daalin qorshahaas iyo hirgelintiisa oo ay ku howlan yihiin, haddana waxaa dib u dhigay ajendahaasi in si xawli ah loo dargeliyo arrimaha kala guurka marxaladda doorashooyinka.
Dooda ka taagan Muqdisho iyo arrimo kale oo siyaasadda Soomaaliya koonfurta ka jirta la xiriira. Maamulka Ciro ayaa tan iyo markii heshiiska uu la gaaray xukuumadda Israel waxaa wajahay cadaadis kala duwan oo dhanka Muqdisho kaga imaanaya iyo dowladda shisheeye oo Soomaaliya ku garabsiinaya arrintaasi. Waxaana loo arkaa in tallaabooyinka Ciro uu qaaday cawaaqib xumo baahsan uu ka dhexli karaya, taas oo dadka reer Somaliland u horseedi karta qalqal amni darro iyo dhibaato aan laga soo waaqsan, sida ay sheegayaan dadka arrimaha amniga ka faalooda. Daawada, haddii aad ku cusubtahay qeybaha kala duwan ee boogeen aan ku leenahay baraha bulshada, kusoo bir muuqaalkana laygare oo asxaabtaada la wadaaga. Markana hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xilligan lasoo warinayaa in dabin halis ah loo dhigay, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaheeda maamulkaas ka dhanka qeybo ka mid a guul baaxad uu kusii markaasi yahaysanayo. Cabdirashiid Janan, ninka dowladda Soomaaliya u xil saaran malafka deegaanada Jubbaland, ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo xukuumadda Kismaayo ka dhana. Gobolka Gedo oo si weyn lagu xifaaltamaya bilihii lasoo dhaafay ayaa u muuqanaya mid dowladda federaalk ee Soomaaliya wakhtigan ay ku gacan sarreyso, islamarkaana ka hirgelinayso ajendaheeda iyo qorshaha halkaas ay ka maagan tahay. Xukuumadda Muqdisho ayaa doonaysa in Gedo ay qayb ka noqoto meelaha laga qabanayo doorashooyinka qof iyo cod ee xilliga Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay ku howlan yihiin ee Galmudug ka soconaysa, Hirshabeelle iyo Muqdisho lagu xejin doono, kadibna Jubbaland ay qayb ka noqonayso meelaha laga qaban doono. Qorshaha sidoo kale waxaa barbar soconaya maamul cusub oo laga yeegleelayo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, islamarkaana Jubbaland laga barbar dhisayo uu Axmedoobe ka dhinac shaqeynaya. Waxaana arrintaasi fashil ay kusoo idlaatay markii Axmedoobe dadaaladiisii ay fashilmeen oo markaasi uu ku doonayo inuu dib ugala soo laabto degmooyin iyo deegaano kala duwan oo gobolka ka tirsan oo dowladda federaalka Soomaaliya gacanteeda ku jira, taas oo haddii ay dhici lahayd loo arko in dowladda Soomaaliya siyaasadeeda halkaas ku aadan wax badan ay iska bedeli lahaayeen. Axmed Maxamed Islaan ayaa la kulmay dhabarjab xoogan iyo dabino loo dhigay oo saraakiishiisa qaar ayaa qiyaamay, sida lasoo wariyey lagana soo xigtay ilawareedo aad ugu dhow hogaanka maamulka Jubbaland Axmedoobe. Waxaa sidoo kaleeto kala shaki u hareeyay xubnaha haatan maamulka Axmedoobe ka tirsan ee kuwooda ugu sarreeya, gaar ahaana xubnaha dhanka amniga qaabilsan, taasoo keenaysa inuu kasii fikeraba maamulka xukunkiisa ee Kismaayo iyo Madow iyo Dhobley iyo deegaanada kale gacanta ugu jira, kuwaas oo dowladda Soomaaliya qorsheynaysa sidii looga farmaroojin lahaa. Inkasta oo dhanka dhulka ay adag tahay in la gaaro, haddana dowladda Soomaaliya ayaa degaysa istaraatiijiyad baaxad weyn oo kala duwan, taas oo lagu doonaya mar uun lagu gaaro dhulka uu maamulo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, si markaasi ay noqoto mid kaga caagan maamulkiisa oo muddo dhowr iyo toban sana halkaas ka arriminayay. Dowladda federaalka Soomaaliyana si weyn isku hayaan bilihii ugu dambeeyey, khilaafkooduna uu gaaray meeshii ugu sarreysay. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa ku dadaalaya in xukunkiisa uu sii xajisto, inkastoo aan loogeyn sida ugu suurtagelayso. Waxaana si weyn isha ugu hayaa marxaladda kala guurkaha dalka iyo siyaasadda haatan jirta oo Madaxweyne Xasan haddii xafiiska uu ka tago aaminsan yahay in xukunkiisa u badbaadayo. Laakiin Axmedoobe ayaa yaqiinsan in haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sii adkaysto talada dalkan sii joogo, ay isaga kaga dhammaatay Jubbaland, xoog iyo xeelad wax kasta uu ku baxaba halkaas xukunkiisa muddada dheer ah lasoo afjari doono. Qaybaha dambe ayaan kusii siqaynaa, daawadayaal. Markana xilka qaadis ayaa la filayaa inay wajahaan qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka tirsan, iyadoo kuwo kale la magacaabayo. Qorshahan ayaa si lama filaana ku imaanaya iyada oo arrimo kala duwan ay isbiirsadeen. Waxaa la filayaa wasiirra uu ka mid yahay wasiirka difaaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi inuu xukun ka waayo, islamarkaana beddelkiisa la keeno. Isku shaandhayn ayaase imaanaysa, waxaana arrimo kala duwan isbiirsanaya ay tahay mid ka mid ah garabyada mucaaradka oo horey loo ballan qaadin xukuumadda xubno loogu darayo, kuwa oo loo fulin doono markaasi soo jeedintooda, taasoo keenaysa in xubno badan oo golaha wasiirada xilka ay waayaan, iyo sidoo kaleeto isku shaandhayn ku imaanaysa habka saami qaybsiga beelaha, gaar ahaan isbedelada madaxtinimo ee maamulka Galmudug xilligani laga filayo. Wasiir Fiqi waxuu ku baxayaa habkaasi maadaamuu Liibaan oo hay wadaaga yihiin madaxweyne maamulkaas uu ka noqonayo, isagana waa wareegi doonaa oo qof Qoorqoor ay heybta wadaagan ayaa wasaaradda heer federaal ee beesha Habargidir la wareegi doona. Dhanka kale, wasiirada Koonfur Galbeed ayaa la filaya isbeddel in lagu sameeya, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha oo Cabdulqaadir Madaxa Nafran uu ka tegayo, maadaama oo guddoomiyaha golaha shacabka la filayo in loo doorto 12-ka bisha soo aadan. Dhanka kaleeto, waxaa la filayaa in wasiirada baxaya ay qayb ka noqdaan xubno iyagu haatanba iska jooga xukunka, laakiin ku baxaya heshiisya lala gaaray qaar ka mid a garabyada mucaaradka sida Nabad iyo Nolol iyo sidoo kaleeto kooxdaha uu hogaamiyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore dalka. Ajendahaasi siyaasadeedna waa Villa Soomaaliya mid ka mid a waxyaabaha ay isku shaandhayntaasi u qaadatay. Kolkana dhanka dibadda, daawadayaal, xaaladda Bariga Dhexe ayaa sii holceysa iyadoo fashil uu ku yimid dadaaladii markaasi nabadda lagu bixinayey. Maraykanka ayaa sii laba jibaaray duqeymaha ku hoobanaya gudaha dalka Iiraan ee uu qaadayo, iyada oo xukuumadda Tehraanna ay shaaca ka qaadayso weli inaysan isdhiibi doonin, halkeedana ay kasii wadayso howlgallada isdifaacid iyo sidoo kaleeto duqeymaha ay la beegsanayso dalalka Khaliijka Carabta. Holaca ayaa warbaahinta ishaysta iyadoo lasoo warinaya saacadba saacadda ka dambeysa duqeymaha. Inkastoo khasaare uusan ahayn mid sidii la filayo baaxad weyn, haddana waxaa guuldaraystay dhammaan dadaaladii lasoo joodiyey ee la doonayay in xal looga gaaro colaada jirta Iyada oo xukuumadda Tehraan ku adkeysanaysa inaysan mar dambe wadaxaajood la geli doonin Maraykanka iyo Trump, una aragto mid aan markaasi wax heshiisa gelin, balan iyo qowlna lahayn, marka la eego dhowr jeer oo isxigxigtay oo Trump uu ka baxay ballamihii heshiis iyo xabajoojin ee la gaaray. Dowladaha Bakistan iyo Qatar ayaa u muuqanaya inay kasii quusanayaan, niyadjabna ka dareemayaan xaaladda halkaasi oo nabad inay kusoo dabaalaan tiro dhowr jeer ay isku dayeen. Dhanka kale, Turkida ayaa xilligan doonaya in iyagu ay u qalab qaataan markooda iskudayga xabajoojin iyo in xaaladda halkaasi gobolka nabad lagu soo dabaalo, inkasta oo Tehraan shuruudo adag oo waaweyn kuwii horena ka duwan ku xirayso markan wadaxaajada dhanka nabadda ah oo ay la yeelato xukuumadda Trump, maadaama u aragto mid aan ballanka kasoo bixi karin, adkeyna karin. Guud ahaan daawadaal, inta waxaa kula warkaad kala socoteen Hage Media. Haddii aad ku xusubtahay qeybaha kala duwan ee boggeen aan ku leenahay baraha bulshada, ku sabiir muuqaalkana share garow, asxaabtaada la wadaagtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.